Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walba aad joogtaan. Waxaan ku sugannahay caasimadda saddexaad ee waddanka Faransiiska oo loo yaqaano Lyon. Waa saanqaadka dunida Southern Media Corporation. Meesha tan waxaa ku qoran Gare de Lyon, Lyon, oo macnaheedu uu yahay train stationka weyn ee waddankan Faransiiska. Saanqaadka dunida Southern Media Corporation haddaan nahay, meeshii madaxweynaha Faransiiska Macron lagu dharbaaxay ee ku dheganayd Valence ayaan ka soo dhaqaaqnay. Ballanteenna waxay ahayd inaan macnihi aan idin tusi doonno qaabka train stationka magaalada saddexaad ee ugu weyn waddanka Faransiiska oo loo yaqaano Lyon, oo iska leh macnihii koox kubadda aad macnihii u ciyaar. Qaabkan ayuu u yaallaa. Xoogoo ildoogsi baan idin siin doonaa. Waa train station aad u weyn oo dhul baaxad leh ku fadhiya. Sidaad aragtaan, meeshaan waa meesha tikidhada laga goosto oo macnihii tareenada lagu baadho lambarada waddamada iyo gobollada. Ina soo raaca haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Meeshaan dadka tikidhada ayay goosanayaan. Saad aragtaan, dunidan sidaa dunida saanay u horumartay, annagana baallooyinkaan fiiqanaynaa. May iyo maxaa baan isu dilayna haddaan nahay Soomaali? Adduunyadan way horumartay. Waad aragtaan baaxadda uu leeyahay, dadka siday u soo socdaan. Waxaan fiirin doonaa barxadda tagaasida ayaan fiirin doonaa. Daawadayaal, waxaan arkaynaa meeshaan waa meesha dadka ay ka soo galaan sidoo kale oo lugeynaya. Xaggana way ka soo galaan, dhinac walbay ka soo galaan. Meeshaan waa jaranjartii socotay oo ma arkaysa dadka hoos raba inay u degaan macnihii ay mari lahaayeen. Weriyaha waa uuna tusi doonaa barxaddan hoose. Sidaan arkayno, barxaddan hoose waa meeshii tagaasida iyo baabuurta dadka ay ku baarkin garaysanayeen. Weliba waa hal dhinac oo keliya, dhinacyo fara badan baa jira. Train stationka aad u weyn yahay, waad aragtaan baaxadda uu ku fadhiyo. Magaalada waa magaalo aad u weyn, ma arkayse, waana magaalada ugu shaqada badan ee labaad ama saddexaad ee waddanka, ma arkayse, Faransiiska, oo ka mid ah waddamada power fiitada leh. Macnihii sida tan ee dalkan loo dhisay, dad annaga oo kalea u dhistay oo macnihii gaal iyo islaam isugu jiro. Kollay hadda Xasan Cadde ayaa biyo noo keenay, waa sii dhaqaaqi doonaa. Qaybtanna waa qaybta xafiisyada qaar ka mid ah ee train station. Daawadayaal, mar kale waxaan ku noqon doonaa macnihii baaxadda dadka siday u soo gelayaan. Waad aragtaa, macnihii raxan raxan bay usoo socdaan. Lockdownkiyaa laga baxay. Maalmaha soo socdana dukaamada waddankan oo dhan in si toosa loo fasaxo, maqaayadihii ayaa la rajaynaya. Waxaad nagala socoteen Saanqaadka Dunida, Southern Media Corporation iyo magaalada Lyon.